Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nacam, Israa'iil oo mar kale run sheegaysa. Hadda waa sidaa, mar kale ayaa runtii Israa'iil ay sheegi jirtay lagu qabanaya. Bal aan horta dhegaysano. Ogow, akhbaaraadkii oo dhan waxaa isku fuuqsanaya Iiraana hadda waxay wadaa jug waaweyn oo Tel Abiib ku dhacaysa. Marka waxaan ururin karaa ururin doonaa. Siday ahaataba, horta aan ku bilowna kan iyo cafwan aan ku daro Afiqay oo anagana la soo hadlay Carabta iyo Muslimiinta. Marka haddaan Carab galaynana ama Muslimiinta guud ahaan waan ku jirnay, laakiin bal almuhim annaga dhan na soo hadlay. Marka risaaladiisa labaad weeyaan, taan waan ka hadli doonaa biidn illah.
محيطه للقصف خلال الفترة الماضية بحسب ما كشفت الرقابة العسكرية الإسرائيلية. وتوجه هذه المسنة اتهامات حادة لقيادة أركان الجيش الإسرائيلي أنها تختبئ خلف المدنيين وأنها تحتمي بالمدنيين الموجودين في تلك المنطقة. تقول هذه
Waa haweeney 70 iyo dhowr jir ah oo Israa'iiliyad ah ayaa waxay leedahay ciidamadii waxay noo diideen inaan baxno, xaradooda agtooda nagu haystaan oo annagayba hee naga dhiganayaan macnaha difaac. Haye, waa warbaahinta Alcarabiya Alakhbaara ka hadlaysa aha.
المسنة إن إسرائيل تتهم حركة حماس بأنها تختبئ في أماكن محصنة بالقرب من المدنيين، بينما على أرض الواقع هذا ما تفعله إسرائيل في هذه المنطقة، منطقة الكريا، مقر قيادة أركان الجيش الإسرائيلي.
Mandiqada Likriya ayaa la dhahaa. Almuhim, dadkii meesha joogay ilaan daraad maxaa dhacay? Waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin carar cid baxda, lagama dhoofi karo waddanka, lagama bixi karo. Waa tii doomo si sir ah la yidhi way u baxsadeen. Haddana shalayto hal mar waxaa ooda goostay ayagoo hadde safan, wax alla wixii gawaari soo qaadan kara. Waa tii checkpoint loo dhigoo la yidhi gawaari lama qaadan karo. Kadibna lug ay isku soo taabteen xuduuddii Masar, ay shukub soo dheheen. Haddaba sida ayagoo tiro badan oo raggooda, dumarkooda, caruurtooda, kulli dhalinyaradii xuduudda Masar ay saf ugu jiraan. Okay, xaafadan marka Likriya la dhaho waxay ku taallaa goobo ciidamada ay leeyihiin oo weliba mandiqadaas yani waa mandiqo aad iyo aad u military, macnaha guud ahaanba yani militarigooda meel walba yaalaa xarumahooda. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay waa xaafad adiga ma aqaansaan ku tilmaamo. Siday ahaataba, almuhim, xaafadaasi dadkii joogay halkaana la qabsaday. Waxaa la yidhi wir dhaqaaqa, ma bixi kartaan. War ana nafsadeen inaan badbaadsanaa rabnaa. War maxaan ku dhahay, gabaadka maantana kuma jiri karno. Wuxuu leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay maxaan ku dhahay hurda la'aan, wuxuu leeyahay naxdin, ergagax. Ilaa meesha dhulka hoostiisa ah waa meel derbiyo keliya muuqda oo aanan wax haba yaraatee yani nolol aanan lahayn. Waa tusaale waxaa loogu talagalay, siday dhahaan, insaanka meelaha noocaas oo kale markuu galo inuu ku jiri karo sacad ilaa iyo 7 saacadood maximum ugu badnaan. Laakiin ka waran inuu qofka habeen dhan uu meesha ku dhex jiro oo maalintii ay kusoo gasho uu ku jiro oo maalintii kale ay kusoo gasho uu ku jiro? Yacni sida macquul ma tahay? Almuhim, waxay leedahay marka Xamaas waxay ku eedeeyaan ciidamada Israa'iil inay shacabka ay ku gabadaan oo ay ka dhigtaan duruuc albashariya macnaha ama human shields, yani gabaad dadka ay isaga dhigaan xabadaha, dirac bireed. Laakiin waxay leedahay annagaa tiina haysata oo Xamaas macnaha waxa ay ku eedeynaysay hadda ayadaa samaynaysa. Shalayna maxay ahayd? Xamaas waxay ka dhigtaan isbitaalada hoostooda yani baashi muxuu ahaa military ka dhigtaan, xarumaha ay ku dhuntaan ay ka dhigtaan kada. Ileen ayadaa samaysa. Marka waxay ayada samaysa waxay u malaysaa inay dadka kale sameeyaan. Ileen waxay sidaas oo kale ay ugu celcelin jirtay Xamaas dadka u haysata macnaha yani dalac bireed ahaan iyo kada iyo ilaa ayadaa samaysa. Waatana hadda waa warbaahinta weyn ee Carabiya Alakhbaar.
حركة حماس بأنها تختبئ في أماكن محصنة بالقرب من المدنيين، بينما على أرض الواقع هذا ما تفعله إسرائيل في هذه المنطقة. منطقة الكريا، مقر قيادة أركان الجيش الإسرائيلي، موجودة في محيط مدني بالكامل، في محيط شقق سكنية، في محيط
Bal hadda u fiirso, waaba xarumo ciidan oo tiro badan waxay ku dhex yaalaan xaafadihii shacabka caadiga. Daraadna waa tii lagu eedanaya Israa'iil, xataa CNN ay ka hadleen xaruntii weyneed ee Musaad waxay ku dhex taala mataqaan adiga deegaamadii ganacsiga iyo dhismooyinkii apartmentyadii ay ku dhex taallaa. Waa xarun ganacsi. Caadiyan caalamka, xataa Yurub tusaale ahaan, inta badan maxaan aragnaa xarumaha dowladda ee militariga iyo sirdoonka iyo kada iyo meelo ka duwan meelaha yani shacabka ay ku yaalaan, macnaha meelo yani ka baxsan iska dheh. Almuhim, ama halkan waa mentality jira. Waxayna ku eedeynaysay qoladaasi xarun ciidamo agtooda ka dhigtay ilaa ayagaa asal ahaan sameeya. Marka tuug intuunan tuug ku dhihin, maya, intaadan tuug dhihin dheh ayuu tuug ku dhaha, soo mahayn? Tabti ha sii socda marka.
مجمع تجاري، في محيط أسواق تجارية، في محيط مطاعم. ويتعرض الجيش الإسرائيلي لانتقادات واسعة جدا خلال العقود الماضية. طرح
Bal ka waran, Israa'iil runay sheegtay. Marka Xamaas kuma gabanayne, ayadaa ku gabanaysay, ayadaa waxaan dhan sameynaysay. Laakiin Waxay u malaysay maadaama ayada ay samaynayso dad kale inay samaynayaan. Halkaasna uga bixina, faahfaahin dheer uu kaga hadlayaa videogana ma dhowa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Aan aadno arrintan degdegta ah. Faahfaahin kale oo ziyaado ma jirto, laakiin waa telefishinka ama warbaahinta Iiraan. Waxay leedahay, horta waxay ku bilowday bismi illaah, bismi illaahi araxmaani iraxiim, waad arkaysaan. Kadib waxay dhahday caajil, deg deg, fi laxdati waaxida ama fi laxda waaxida, hal laxdo oo mid ah ayaa Israa'iil oo dhan waxay isu bedeshay hadda wada carar oo kala carar. Maxaa yeelay sayranadii dhacay. Maxay u dhaceen? Waxaa hadeertan ku dhacayay tiri sawaariikhdii la diray daqiiqado ka hor ayaa ku dhacaya, waa siday dhahday. Sidaas oo kale waxay leedahay mawjadii 17aad ayaa si toos ah u bilaabatay. Haddaba maanta xaalat moogta waxay ahayd, yani waa jimco, waa la isku jimcaysanaya ay sidaa dheheen, warbixintaana sidaa dhahday. Hadda maanta waxay taagan tahay, marka maanta waa jimco, maanta nasasho ma jirto. Marka waxay leedahay, marka hadalkay sii wadato, camaliyadan waa mid murakab ah, macnaha sidaa ah iyo sidaasoo kale sawaariikh iyo musayaraad oo drones ah ayaa ay isugu jirtaa. Macnaha waa camaliyad adiga ama howlgal adag, waa sidaas yani. Waxayna sawaariikhdaasi ay yihiin kuwa ka culus kuwii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaad dhahaysaa? Gudkeeda biyo uga maanaan Israa'iil. Almuhim waa kaasa, waa yani sawaariikh baciidat almada, waa sawaariikhda ridada dheer ko wa thaqiila jiddan, macnaha way adag yihiin, adqal min kuwii ka hore ee macnaha idaraad saacadihii lasoo dhaaf, cafwan, kuwii jirtay way ka culus yihiin. Taas halkaasaan uga tagaynaa. Afiqay shaleto wuu soo hadlay, haddana maanta wuu soo hadlay. Bal hadalkiisa aan idin shido.
أيها العرب، لا تنسوا من قتل أطفال سوريا وهجر شعبها ودمر بلداتها ومدنها وقراها هو نفس النظام الذي تسبب باجتياح بيروت والجبل في 7 من أيار عام 2008 وروع المدنيين.
Wuxuu leeyahay carabay ogaada, aawe muxuu yidhi? Ogaada hee, su kalma aan ku celiyay meeshaas.
أيها العرب، لا تنسوا من قتل أطفال سوريا.
Ha ilaawina cidda dishay caruurta Suuriya, Iiraan yani.
هجر شعبها ودمر بلداتها ومدنها
Oo shacabkeeda macnaha hee qaxiyey oo burburiyey magaalooyinkeeda.
وقراها هو نفس النظام الذي تسبب باجتياح بيروت والجبل في 7 من أيار عام 2008 وروع المدنيين وقتلهم وشردهم وزرع
Sidaas oo kale booradu ku sameeyey, shacabkooda u laayay, yani guryuhu burburiyey.
خوف في عاصمة لبنان.
لبنان عاصمة.
هو نفس النظام الشرير الذي قتل وهجر العراقيين السنة انتقاما لشعارات عمرها 1400 سنة.
عراق السنة saas oo kale ugu sameeyey.
هو نفس النظام الذي يعتبر أن حربه
Bal hadalkan ila dhegeyso, wuxuu leeyahay
وهجر العراقيين السنة انتقاما لشعارات عمرها 1400 سنة.
Sidaas oo kale suniyiintii Ciraaqna waa kuu baabi'iyey, asagoo sheegana inuu uga aaraayo 1400 sano wax dhacay oo sheegasho ah. Afiqay ha bal ii kaadi.
هو نفس النظام الذي يعتبر أن حربه المقدسة هي ضد يزيد وأعوانه، ويقصد بذلك أهل السنة في المنطقة.
Bal ka warama haye, maxaa Iiraaniyiintii ama Shiicada iyo Suniyiintu rabaa inuu qorta isu geliyo? Okay, nice try, macnaha si fiican u dadaal soo maate mise. Almuhim, akhbaartii hadalku wuu dheer yahay xogaa kan, laakiin waan ka tagaynaa midkan kale haddana cusub yani oo hadda saacad ka hor.
المسلمين، من هو النظام الذي دمر مسجد خالد بن الوليد في حمص وشوه المسجد الأموي في دمشق وقصف مساجد السنة في كل محافظات سوريا؟
Haye, muslimiintii ow, carabey, waa ayo masaajidka Umawiyiinta dadka burburiyey oo masaajidada macnaha ahlu sunnaha ay kuleeyihiin Suuriya sidaa dhulka u dhigay? Waa ay ahlu sunnaha cadaawadda ugu badan dadka u haya? Miyaadan ogeen in sida annaga inoo arkaan inay idin arkaan sidaas oo kale? Afiqay, nice try again. Mise waxaan dhahnaa yani cajiib cajiib. Waan aaminsanahay 100% dad hadalladiisa run u malaynaa inay jiri doonaan 100%. Waxaa waxyaalaha jira qayb ka mid ah waa sax, laakiin xilli la sheega ma taha horta.
Mise almuhim halkaasaan oga tagayaa. Yani waad yaabaysaa moogta, yani nacam, waxay ku dadaalayaan aad iyo aadna ay ugu xoog badan yihiin dhinaca iyo mediaha, marka hooshooda ma sahlana. Dhinaca kale haddaan ku dari karo, nacam, arrintan waan ku daray 100%, waa Chineska warbaahintooda oo si rasmi u sheegaysa laba markab oo mid ay ku tilmaameen istidlaac inuu yahay, oo weliba istidlaac electroni, yani waxyaalaha electroniga. Almuhim yani waa markab sir qaadaya ama raadinaya areadaasi waxa ka socda iyo maxaan ku dhahay waxyaala duubaya oo internetka iyo xawaaraha iyo waxyaalaha socda iyo maxaan dhahnaa markab jaasuus ah ayay China soo dirtay. Kow waa hal xabo, waana Khaliijka ayay usoo dirtay, baddii adiga areadaasi dagaalka areada ka socdo ama meelahaasi. Markabka kalena wuxuu yahay markab ciidan oo ay saaran yihiin diyaarado China soo dirtay. Waa warbaahinta Chinaha arrintaasi. China waa la ogyahay inay Iiraan ay saaxiibo yihiin. Waxay un u egtahay adiga iska dheh kolley dagaal ma galayse, laakiin waa boolo xufteyn iyo wixii lamidka ah. Marka ma laga yaabaa dadka qaarkiisa sida ay leeyihiin in ay Iiraan siinayso siro, sida Maraykankaba maraakiibtiisa iyo kuwa Yurubba ay Israa'iil ay u siinayaan intaasoo siro ah, intaasoo akhbaarad ugu dusinayaan? Ma laga yaabaa? Kolley Chineska sidaa sheegay. Midna waa sirahu uruurinayaa, midna waa markab adeeg ciidan ahaan oo laga yaabo inuu kan waardiyeynayo iyo wixii lamidka ah. Afiqaay, maxaad ka leedihiin yani hadalkiisa yani la yaab kale? Sawaariikhda ay hadda tuurtay ee Tel Aviv ku dhacayana wixii kasoo kordh waan arkayna, laakiin video kalan laazim ku khasban inaan soo duubo, maxaa yeele wixii dhacay iyo webiga yaaweyn waa tiraday ka bateen. Marka kan intaasaan ku xirayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.